Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Abril ay sii gelayso 25 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Ukraine oo sheegtay in guud ahaanba ay isaga baxayso wadahadaladii u dhexeeyey iyaga iyo dowladda Ruushka, kadib markii dowladda Ruushku ay sheegtay inay qaadayso tallaabo aad looga cabsi qabo. Faahfaahinno ka soo baxaya xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo qorsheynaya inay weeraro ka geystaan dalka Itoobiya. Boqolaal ka tirsan askarta dalka Itoobiya oo diiday inay dib ugu noqdaan dalkooda, kadibna iska dhiibay waddanka Suudaan oo ay nabad ilaalin u joogeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo amar siiyey taliye Farxaan Qarooleh iyo qorshaha cusub ee la doonayo inuu fuliyo taliyuhu. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa mar kale ku adkaystay in Kyiv ay isaga bixi doonto wadahadallada ay kula jirto Moscow haddii la laayo ciidamadiisa iyo dadkiisa rayidka ah ee ku xayiran magaalada Mariupol. Madaxweyne Zelensky iyo hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa labadooduba lagu waday inay la kulmaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo toddobaadka soo socda lagu wado inuu la kulmo labada hogaamiye, iyadoo la filayo in laga wada hadlo islamarkaana ajendayaasha ay ku jiraan in la helo marin biniaadanimo si loo ogaado rayidka inay bixi karaan, guud ahaana looga soo saaro meelaha xilligan ay ku dhibaataysan yihiin oo ay ka mid tahay magaalada Mariupol oo ciidamada Ruushku ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Antony Blinken iyo xogayaha difaaca ee waddankaasi Mareykanka ay gaadhayaan magaalada Kyiv ee caasimadda dalka Ukraine, kaasi oo noqonaya wafdigii ugu heer sarreeyay ee ka socda dalka Mareykanka ee gaadha magaaladaasi Kyiv tan iyo markii uu bilowday duulaanka uu dalka Ruushku ku qaaday waddankaasi Ukraine. Waxaanay guud ahaanba u muuqataa in Mareykanku uu doonayo inuu soo indhaindheeyo xaaladda rasmiga ah ee ka jirta dalkaasi Ukraine, islamarkaana kaalmo milatari la gaadhsiiyo waddankaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in guud ahaanba ay qorsheynayaan in waddanka Ruushku haddii uu qaado tallaabada uu ku sheegay in ciidamada dalka Ruushku ay ku doonayaan inay weerar culus oo dhanka cirka ku qaadaan warshada tamarta ama birta samaysa ee ku taalla magaalada Mariupol, halkaasi oo uu sheegay inay ku godoonsan yihiin dad fara badan oo shacab ah, ayna ka dhalan karayso xasuuq ba'an haddii uu Ruushku halkaasi weerar ku qaado. Tallaabadaas ayaa la sheegay in ciidamada Ruushku ay qorsheynayaan islamarkaana ay doonayaan haddii ay isku soo dhiibi waayaan ciidamada Ruushka dadka halkaasi ku sugan in ay weerar ku qaadi doonaan, walow madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in guud ahaanba dadka halkaasi ku jira ay isa soo dhiibaan inta aanay weerarin ciidamada dalka Ruushka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wada dadaal uu doonayo inuu labada dhinac ku dhexdhexaadiyo, islamarkaana uu guud ahaanba ku joojiyo xabadda xilligan ka socota magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Ukraine. Mariupol ayaa ah magaalada xilligan ugu daran ee xaaladaha faraha badan laga soo sheegayo, islamarkaana guud ahaanba la sheegay in dadka halkaasi ku dhaqan ay wajahayaan xaalad macaluul iyo weliba amni xumo isugu darsanta. Hanjabaadan ka soo baxday madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u muuqataa mid aan wax badan kusoo kordhinaynin xaaladda ka taagan magaalada Mariupol iyo guud ahaanba waddankaasi Ukraine, marka la eego ciidamada Ruushka oo isku ballaadhinaya magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi, xilligana u muuqda kuwo awood sare ku leh dagaaladii ay isaga hor yimaadeen ciidamada dalka Ukraine. Haatan aan eegno waddanka Itoobiya oo sheegay in weeraro argagixiso laga qorsheynayay, islamarkaana waxay sheegeen in kooxaha argagixiso ah oo ay ka mid tahay kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay weeraro ka geystaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Meelaha ay taargetka ama saarayeen bartilmaameedkana waxaa ka mid ah caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Hay-adaha sirdoonka iyo ammaanka qaranka ee waddanka Itoobiya ayaa sheegay inay xireen 34 qof oo laga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA. Dadkan laga shakisan yahay ayaa waxa ay qorsheynayeen inay weeraro ka geystaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyo goobo kale oo ku yaala dalkaasi Itoobiya. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in dadkaasi lagu soo xirxiray howlgal ay wadajir ciidamada ammaanka uga sameeyeen gobollada Soomaalida iyo Oromada ee dalkaasi. Waxaana guud ahaanba ay sheegeen in eedeysanayaashaasi laga helay hoobiyaal, rasaas iyo hub kale.
Waxayna sidoo kale wateen dukumentiyo iyo lacago, ayay sheegeen sirdoonka waddanka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba waxa uu wajahayay maalmaha lasoo dhaafay amni xumo xoogan, iyadoo kooxo fara badan oo kasoo horjeeda dowladda ay weeraro culus ka geysanayeen gobolada Oromada, Canfarta, Axmaarada iyo weliba Sidama oo la sheegay in ay saameyn ballaadhan ku yeesheen. Waxaana caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa laga shakisanaa inay ka dhacaan weeraro kaga imaada dhanka kooxahaasi, balse waxaa xilligan u dheeraaday in ay ka dhici karayaan weeraro argagixiso. Waddanka Itoobiya ayaa in badan isku dayay in guud ahaanba kooxaha jihadoonka ah ama argagixisadu aanay lug kusoo yeelanin waddankaasi, iyadoo dhibaato fara badan ay ka geysan karayaan, islamarkaana guud ahaanba amniga waddankaasi intiisa badan loo xoojinayay si aanay kooxahaasi lug ugu soo yeelanin jabhadaha ka dagaalamaya dalkaasi Itoobiya oo dhibaato xoog leh ka geysan karaya meelaha nabdoon ee dalkaasi Itoobiya oo ay ka mid tahay caasimadda dalku. Dadkan oo sida la sheegay isugu jira Soomaali iyo Oromo ayaa la sheegay inay doonayeen inay ka geystaan qaraxyo waaweyn gudaha caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Amniga caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa aada loo adkeynayaa kadib weeraradaasi laga war helay, waxaana guud ahaanba ciidamada ammaanka heegan culus laga geliyay goobo dhowr ah oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi Itoobiya iyo weliba goobaha muhiimka ee ku yaala dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee kasoo jeeda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa diiday inay dalkooda dib ugu soo laabtaan iyagoo ka yimid dalka Suudaan sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan ammaankooda. Ciidamadaasi ayaa la geeyay gobolka Abiye ee labada Suudaan ay ku muransan yihiin si halkaasi ay nabad ilaalin ugu tagaan. Markii uu xumaaday xiriirka Addis Ababa iyo Khartoum, ciidamadii nabad ilaalinta Itoobiya waxaa sanadii hore lagu bedelay ciidamo caalami ah. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyay in qaarkood ay magangelyo caalami ah ka raadinayaan dalka Suudaan. Mid ka mid ah ciidamadaasi oo kasoo jeeda gobolka Tigray ayaa sheegay in in ka badan 500 oo ay shaqo wadaag yihiin ay magangelyo weydiisteen. Sanadkii hore, koox kale oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya oo la geeyay gobolka Darfur ee dalka Suudaan ayaa iyaguna diiday inay dalkooda ku laabtaan, iyagoo sheegay inay amnigooda u cabsi qabaan. Ciidamadan ayaa u muuqda kuwo markii hore ay direen xisbigii talada hayay ee TPLF-ta, xilligana ah jabhadda la dagaalamaysa dalkaasi Itoobiya. Ciidamadiisa ayaa waxay u muuqataa in guud ahaanba aanay dooneynin inay ka hor yimaadaan kooxdaasi TPLF-ta. Dowladda Itoobiyana guud ahaanba haddii ay amar diidaan in xabsiyada la dhigi doono. Haatan anagna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu dadaal badan ku bixinayo sidii loo hor istaagi lahaa xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq. Guud ahaanba waxa uu madaxweynuhu horey ugu sheegay in ay xildhibaanadaasi yihiin kuwa baalmarsan guud ahaanba sharcigii doorashada ee lagu ballamay, waxaana uu sheegay in xildhibaanadaasi dad gaar ah ay u afduuban yihiin. Waxa uu madaxweyne Farmaajo u xilsaaray arrinta xildhibaanadaasi inaan la dhaarin oo laga hor istaago inay xarunta baarlamaanka tagaan laamaha amniga qaarkood. Ilo wareedyo muhiim ah ayaa sheegaya in taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qarooleh loo xilsaaray in guud ahaanba xildhibaanadaasi uu ka hor istaago in ay tagaan xarunta baarlamaanka, halkaasina lagu dhaariyo. Wararka ayaa sheegaya in taliya Farxaan uu isna amar siiyey sarkaalka amniga xarunta baarlamaanka gacanta ku haya oo lagu magacaabo Gaashaanle Dhexe Cabdi Maxamed Cali, iyadoo ay jiraan tuhunno badan oo halkaasi kasoo baxaya in guud ahaanba xildhibaanadaasi ay la kulmi karayaan dhibaato xooggan haddii ay isku dayaan inay xaruntaasi tagaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.